Qalin lagu barbaarsho, Ilaahay la baro oo baadisooc lagu habo.
Bas inta markaan dalka aan joogno, shantii tiira islaamka oo inoo dhisan yihiin, derbiyadii ayaa inoo dhiman. Yaa tura, maxay kula tahay derbiyadu maxay yihiin? Derbiyadu waxay yihiin waxa la yidhaahdo hab nololeedku dadku ay u nool yihiin. Inta mogtay waa asaaskii, laakiin seen u noolaanaa? Ilaan Ilahay intuu ina abuuray muuna dhihin mogtay saartaan isaga noolaada. Sistemaa la inoo sameeyey. Marka sistamkii nolosha ayaan bilaabaynaa. Waxaad ii soo qabtaa, kan ii soo qabta. Labadan dhexaysa. Kaas waxaa la yidhahdaa annidaam athaqaafi, dadka in wax la baro. Isbuuc thaqaafi inta ma noogu qorno oo waxaan meesha u fadhino derbi dhana inoo dhismay. Dadka haddii aan wax la barin way islaynaayaan, waxay isku laayaan ma yaqaanaan. Bal hadda Soomaali waa kaasa, fiiri adi waxa kala gaaray iyo rafaadka, jabhado, qabaa'il. Markii tiginkada la isu adeegsanayaan, mid walba waxaa ku qoran dhinaca dhinaca kale Allahu akbar iyo waxaa ugu qoran laa ilaaha illa Allah. Laba Allahu akbar oo isku ridaysa ka waran jiib, Allahu akbar bow, Allahu akbar bow. Maxaa keenay? Aqoon darriyaa keentay.
Soomaaliya inay jirto jaamacad oo saan u taalo, cilmi ziyaada ah qoraayo. Yani hadafkayga maanta meeshaan rabay waa ka bilaabay oo jarjarta meesha ugu horeysa waa qoray.
Waxaan bilaabay berigaan imaadee ku soo biiray Muqdisho, barbaartaan u jeedo bilicdooda sheegaan ugu bilic wanaagsan. Haddaan idiin bayaamiyo, idiin bandhigo ujeeddada beedkii aqoontaay, boqoradii naftaydaay, bilicdii jaamacadahay, burhaantii naftaydaay, anigoo baahi weyn qabay, ka bogsaday jahligii, ka bogsaday jahligii muqbaha, barashada beentana ka beero aan ku aqbalay, igu beertay cilmiye. Waxaan la maray Jaamacadda Muqdisho markaas. Bisi wixii laga bilaabaa ka bayra xakamaano ka badbaada balade, aan bilaaba tacliintii. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan aad iyo aad iyo aad marar badan aan ugu celcelinayaa waalidka sharafta leh ee ciyaalkooda nagu soo aaminay. Annaguna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinaynaa inaan ilaalinayna ammaanadaas aad nagu aaminteen. Akhlaaq iyo cilmi ahaanba inaan ilaalin doonno, waxna aan hagranaynin. Saacad kasta oo wax dareemtaanna albaabadeenna way noo furan yihiin, way idiin furan yihiin inaad noo sheegtaan wixii khaldan aad noo sheegtaan. Jaamacatu Muqdisho hal maalina iskama idaan imanin. Dalka jaamacado badan baa ka jira, laakiin waxaan hubaa go'aan adag inuu ahaa, sida akhyaartii hore ay sheegtay, inaad Jaamacatu Muqdisho soo doorataan. Waxaan hubaa in la idin yidhi kolkii laga sheekeeye lagama bixi karo, ardadiina lagu cabsiiyey. Waa jaamacad adag, daraasadeedu adag tahay, qawaaniinteedu adag tahay, aan laga bixi karin. Laakiin waxaad ogaataan, cilmiguna waa qaali. Siday jannada Ilaahayba qaali u tahay ayuu cilmigu qaali u yahay. Cilmi aan loo rafaadin, qawaaniin aan loo marin, dishbiliin aan loo marin, cilmi noqon maayo. Taariikhdu waxay sheegaysaa Jaamacatu Muqdisho Inaanaan been u sheegin, inta tabarteennu tahayna aan sheegno, tabarteennana aan qabanno. Taariikhdu waxay sugtay ardayga Jaamacadda Muqdisho ka baxay inuu la tartamo ardayga adduunka maanta meelaha la yidhaah way ugu cilmi badan yihiin inuu la tartamo. Wax fogba ma aha, waa wax usbuuc ka sokeeya. 400 iyo ziyaado arday ayaa tartan waxay u galeen Jabaan, scholarshipka Jabaan ee maajisteerka ayay u galeen. Waxaana ku guulaystay ardayga keli ee ku guulaystay waa arday Muqdisho University ka baxay, wuxuuna tegey wiigan gudihiisa ayuu Jabaan ka tegey. 400 iyo ziyaado arday oo public health ka baxay ayaa isbitaalka hadda dalkan ugu weyn maanta tartan u gashay, ka ku soo baxayna public health oo Jaamacadda Muqdisho ah.